Uraayow, lacabaashiyow, laxdaa adduunka waxaa ugu daran nin reexamara oo ciilan markuu af Soomaaliya kugu barto. Reexamarka mabay hadli jirin. Maxay tahay waxaan mawacilbaa? War ma garac baa tahay adu? Maxamed Buskud garoonkii Aadaacadda ayaa caan ka biibay, halkaabay diyaarada ka martay, ma garateen? Kan reexamarka horta waa sugaa ceebtiisa in la keeno. Waaba ii sawirantaba lacbaash barbarooni inuu yahay, waaba ii sawiran tahayba. Biriqaan maqli jiray barbarooni. Danayste fooqal danayste ka ugu liitaa oo xanuunsan oo jiran is you. Anagoo ogti Maxamed Buskud inuu shalay dhowr sano ka hor inuu khalad iga galay. Anoo bidaar baan leeyahay, ma bidaar baa anaga iga dulkacday? Ma garoonkii Aadan Caddaa noqday iyo kii alaboorkii London maa noqday? Ah, wallaahi waa funny weyn. Ninkan xaaskiisa ayaa cawradiisa faktay. Walaalayaal, oo arrinta Maxamed Buskud haystaan nii sheegay. Arta Maxamed Buskud aan lama dhawel, walaalkay maaha, isku qabiil ma nihin, xitaa isku waddan ma nihin. Magaca Soomaaliyeed baan wadaagnaa, laakiin waa wiil Soomaaliyeed, ha iloobinayaa. Okay, midda maanta lagu haysto, lagu wada colaadinayo dadka, waxaa jiray colaad baa loo wada qabaa, sidan baa laleeyahay, sidan iyo sidan. Ma keligiiba mise waa youtuber oo dhan? Nin iyo naag youtuber baa layahay. Ha u badnaadaan raggu, hana u daraadaan raggu, waa wada youtuber. Wuxuu samayn jiray oo wada samayn jireen. Marka wax u gooniya oo isaga ummadda uga baxsanaa dee may jirin. Markaan horta isku sheegno riisaka, markaa isaga oo keligii loo eryado oo wax oo gooni uu samayn jiray oo ceeb gooniya oo dadka saarsaari jiray, waxyaalo ayna youtuberu samayn jirin oo isagu samayn jiray, horta ma jirto. Waa markaan horta isku sheegno. Sababta aniga uga hadlayana ma aha in aniga uu walaalka yahay ama in adeerka yahay ama aan isku qabiil nahay. Walaalayaal iyo human being baa jira. Ninkan xaaskiisa ayaa cawradiisa faktay. Nin walbana xaas wuu qabaa ama wuu guursan doonaa. Nin walowba taa iyo mid leeg sug, mise kii youtuber wax ku dhacaanba dee saasaa ku dhici doonta oo isna waa la fagi hadday faryara ka qalloocsanto xitaa. Yaa isagana waa la fagi oo waa la jajabsan, sida ninkan iminka wadnagooyada lagu riday oo kale. Marka keliga ha ka dhigana Maxamed Buskud. Maxamed Buskud wuxuu samayn jiray waa la wada samayn jiray. Ha ugu daraado midka lacbaashka oo reer Xamarka ayaaba aad dumarka ugu dheereeya. Saaka wuxuuba la soo kacay inuu yidhaaho, waxaan soo xasuustay 2000-kii walba hebelkii Ilhaan Xaragoo two face haysatay. Masiilka hooyadaaba halkan iga qornaane mise halkanuu igaga sawirnaa? Ii sheeg, maxaan haystay anugu? Ma ii sheegi karta waxaan haystay? Nacalad yahay dhaygaagan suga adigana. Marka waxaan la weydiinaa, walaalayaal, sabab siiftadii hooyada halkan iga saarnayd wuxuu leeyahy Ilhaan Xarago two face bay saarnayd. Kaasaa wuxuu doonayaa inuu Maxamed Buskud ku eedeeyo inuu dambiilo yahay oo keligiis uu dumarka wax ka sheegi jiray. Waar miyaad is ilowday? Dumar ah anigoo kalaa oo ayna is aqoonin iskaba daaye, tii ku keentay ee Jarmalka kaa keentay, midhaa fiisahan inay kuu soo dirtay ma garanayo, ee kaa magac sarraysay. Uraayow, lacabaashiyow, laxdaa adduunka waxaa ugu daran nin reexamara oo ciilan markuu af Soomaaliya kugu barto. Reexamarka mabay hadli jirin. Maxay tahay waxaan mawacilbaa? War ma garac baa tahay adu? Waryaa, reexamarka in xishootay leeyihiin iyo inaan hadalkaba u baahnayn, ma fahanti? Laakiin adu wacil ciilanaa tahay, ma garatay? Wuxuuba keenayba inuu aniga igu mashquulo, saaka igu soo kalaho oo aniga Maxamed Buskud isoo agdhigo. Anoo bidaar baan leeyahay, ma bidaar baa anaga iga dulkacday? Ma garoonkii Aadan Caddaa noqday iyo kii alaboorkii London maa noqday? Ah, wallaahi waa funny weyn dadkan iyo akhi, waa ku dambaabaysaa. Okay, waayahay. Alxaasil, anu dayda maba usoo geline wiilka miskiinkaa ee barkinta ku dul ooyaya ee saa u gasheen ayaan ka hadlayaa. Walaalayaalow, youtuberow, bal haddaba guurka iska daayo, ha guursanina. Kuwa naagaha qabaana, nin iyo naagba, intay iska furaan nimanka, intayna furinna telefoonada intay iska baadhaan oy ka daadiyaan ama telefoon ka tuuraan ay mid kale usoo iibiyaan, ha iska diraan, sababtoo ah.
Raaxamarka horta waa sugaa ceebtiisa in la keeno. Waaba ii sawirantaba lacbaash barbarooni inuu yahay, waaba ii sawiran tahayba. Biriqaan maqli jiray barbarooni, waaba ii sawiran tahay, ma fahanteen? Marka ha iska dhigina dembiga inuu keligiis lahaa. Qof kastoo youtubera bini aadanka wuu ku baashaali jiray, wuuna ka bariisan jiray. Laxdani ha ugu horeyso reexamarka. Miyaad ilowday gabadhii kaa magaca weyneyd ee intay London ku keentay oo London oo dhan, saantar London, meelaha magacyada le, meelaha qurux, meelaha boqortooyada intay kusoo tustay, markaad ku noqotay waddankaad ka timidayna maxaa tiri? Markaa intaad iyadii ku camirtay oo iyadii kala shaqshaqday oo iyadii kala fayday waxaa tiri markhaati beena ii furba ileeday. Danayste fooqal danayste ka ugu liitaa oo xanuunsan oo jiran is you. 100% Maxaa Buskud aduu kaa fiican yahay. Aw dadka ha isku soo dhex dirin, Cali Uraay, dadka ha isku soo dhex dirin. Adu isagaba umaan soo gelin. Aan horta Maxaa Buskud arrintiisaan ka hadlayay. Horta waxaan nii sheegaa, Maxaa Buruka intuu soo gatay oo ama Hindiya ka dalbaday ama Jarmalka meesha maxay ahayd, Sweden uu joogo uu ka dalbaday ama Hindiya looga dalbay, ismuu saarin. Maxamed Buskud garoonkii Aadaacadda ayaa caan ka biibay, halkaabay diyaarada ka martay, ma garateen? Raggana way ka wada martaa, laakiin isagu ma jeclayn. Labada koonuu bixiye. Markay dhaadheeraadeen ayuu jeel dhegtalana soo gatay. Saan u arkaya anugu tintiisii un weeyaan, maaha tu kale. Tiisiibuu soo qaaday, xaggan buu saaray. Tu kaluu soo qaaday, tiisii kaloo dhinaca taaluu soo qaaday, xaggan kaluu ku dhajiyey, wuu isku hagaajiyey. Bidaartii yarayda garoonkii ayuu ku qariyey. Gabadhu waxayna tusaysa waxa weeye labadii timood dhexdoodii, ilaan garoonkii baa jeexan, maa timo male, tintiisuunbay saa uga jiijiidaysaa oo koonahan iyo koonahana oo dheeraatay oo xaggana kasoo dheeraatay dhexdoodii oo wax ku isku dhajiyeen ayay saa uga qaadqaadaysaa. Sa waxay ka dhigaysaa inay tahay timo uu gashto. Timo ma gashan Maxamed Buskud. Sida ragga Soomaaliyeed unbuu bidaar leeyahay. Bidaartaasuu nacay, bidaartiina labadiisa koonuu dheereeyey uu ku dhajistay. Mana is caddayna, caagadana ma sito. Waxaa kuu daliila kamarada lagu duubay. Horta qofka ma og tahay haddii kamarada caadiga lagu duubo kalarkii saxda oo iyo weliba kasii foolxun baa soo baxaya, iyo marka isagoo telefoon ku hadlaya screenshot laga qaado, sidii aniga hadda ka hor screenshot layga qaado oo kale. Okay, qof walba oo bini aadan ah oo soo fadhiisanaya YouTube-ka waa issoo naashnaasha, ama nin ha noqoto ama naag ha noqoto. Maxay tahay ceebta gaara oo Maxamed Buskud maanta uu leeyahay? War taasi ceeb maahee, ceebta soo baxaysa maad ogtihiin kuwa youtuberadow, ama naag ahaado ama niman ahaado? Heedhe, nacniciinii oo faryaro ka yar oo dhadhay ayaa bannaanka la keenaa. Isla taad qabtid baana keenaysa. Haddaba digtoonaada. Maanta Maxamed Buskud waa ku qosasheene, berri inagu ilindhiga ooyi doontiin, qaarkiina waaba isdili doonin. Nabsi berri kuu dambeeya ha guranin. Maanta waa wiil walaalkaayoo Soomaaliyeed, cawradiisii, naagtiisii isaga uu ku cawro qarsan lahaa ayaa fagtay. Dee nin walbana cawro wuu sugaya, nin walba naag buu guursan, naag walba nin bay guursan. Xaggeen ugalaa haddaba? Waa kane aan horta guursanba maayo, wax layga soo fo nanac banaanka la keeno ma hayo. Hadalii dhammaan hadalka gunaanadkiisa waxaa nii sheegaa wax beritoole inii dambeeyo kasii foolxun weliba. Isaga waa bidaar keliya, waa madax, wuu iska wada xiiri karaa. Isagaa kalsooni dareer haysaa mayna, wuu iska wada xiiri karayaa, ma garanaysaa? Uma baahna wax weyn waxaani. Marka yaan lagu camiranin, yaan qalbiga looga jabin. Waayo human being, qalbigaa ka jabi karaa, wax kastuu nici karaa, cadowtinimuu qaadi karaa. War noocaasoo kalea dilaal lagu noqdaa, soo ma ogidin? Soomaaliya oo dhan ayuu qoorta ka jari karaa. Walaalayaalo, Ilaahayna ka baqa, dhaafa wiilka, intaa ha u dhaafin. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Inamada isdagaalsan wayba isdagaalsan yihiin, laakiin lacbaashka nimanka reexamarka afbaradka wicilka oo kale, bal muxuu soo doonay? Bal maxaad soo doontay? Beryahan waa maqnayday, ayaydaadii burada ahayd was uf. Hadal iyo dhammaan waxaan inii sheegayaa, walaalayaal, Inankaas mana caddayn, tintiisii unba saqafkaa yara haaday, wax dhibaata ma jirto. Inanka daaya, waa walaalkiin. Shalay youtuber nala ahaa, maanta intaas ku helin lahaydan youtuberro handikaabine miyaa inigii isku camirinaysiin? Awal shicibkaa isku ogeydeen, waa isku camirin, inigaa isku camiri jiray, maanta inigii baa is cunaya. Soomaalida iska soo wada horjeedaa meel ba joogto. Anagoo ogti Maxamed Buskud inuu shalay dhowr sano ka hor inuu khalad iga galay, haddana caloosha waxba uguma hayo. Nin walbo youtuber oo kuwa xitaa been iga sameeyey baa jira oo aniga waxaana ahayn iga dhigay, waxba uma hayo. Ilaahay baa ka weyn. Bariisayskaa ka gala way iimaan laayihiin, hunguri baa u wada geeya. Raggan way diideen iyo dumarka meesha joogaa. Dumarka hortaba hooyooyina guryahay fadhiyaana, raggani xoog bay leeyihin inay shaqo tagaan, way diideenoo inay bini-aadanka farteeyaan ayay meesha u fadhiyaan. Midba maalin baa qalan. Hadal iyo dhammaan waxaa inilaah Soomaaliya yaynaan isku fogaanin. Waa layska yar xaraabaystaa, laakiin laiskuma fogaado walaa ilaa lafdhabarta laysma socdo. Nin walbana meesha lagaa tooganaya maad garanaysaa, waa xaaskaaga ama waa ninkaaga. Ku seexda oo kusoo kaca. Laxi adigu gabadhii waddanka ku keentay maaragtay ku wareejinaysay, iga raalli ahaa waa inaad kusoo dhahdo. Ka horeyso you can talk. Wecel uqdadaysanata waa ku jeeda anigu. Dadka kale waxbaa ku camiran. Ninka naagaha caaya oo isku dira waa adiga number one. Hadda Maxamed Buskud iyo wiilasha kale is haystaan way islaayeen. Adigu daaqadeed ka soo gashay, laxyay laxdu dhashay.